Daawadayaal, qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii ugu horeysay ku safray diyaarad ay leedahay ganacsato Soomaaliyeed. Israa'iil oo culeysyo badan kala kulmaysa duqeymihii ay ka geysatay Dooxa Qatar. Nebaal, dalkaasi Nebaal waxaa cirka isku sii shareeray banaanbaxyadii, iyadoo xaalad halis ah uu dalkaasi haatan wajahayo. Qatarna waxa ay ka jawaabtay si caro leh weliba hadalkii kasoo yeeray Netanyahu. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogan doontaan. Magacaygu waa Amiiro, soo dhawaada daawadayaal. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ku safray diyaarad ka diiwaan gashan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay leedahay ganacsato Soomaaliya tan iyo burburkii dowladii dhexe kadib. Madaxweynaha ayaa safarkan waxa uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimada dalkaasi Itoobiya, oo sidoo kale uga qeybgalayay shirka cimilada Afrika oo halkaasi meertadiisii labaad ay ka qabsoontay, iyo sidoo kale biyo xireenka webiga Niil ee ay Itoobiya soo afjartay. Madaxweynaha ayaa si nabad ah kusoo nabad noqday, iyadoo diyaaradaasi markii ugu horeysay 90-meeyadii kadib ay noqotay tii ganacsato Soomaaliyeed ay leedahay kana diiwaan gashan dalka, sidoo kalena duuliye Soomaaliya ah uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku safro, sidoo kalena uu kusoo laabto. Madaxweynaha Soomaaliya oo safarka dhowaan Itoobiya ku tagay wuxuu raacay diyaaradan, isagoo sidoo kalena islamarkaa ka diiwaan gashan diyaaradani gudaha Soomaaliya. Diyaaradda oo ku diiwaan gashan astaanta 60 BAA waa mid gaara oo ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa warbaahinta u sheegay nooca diyaaradda iyo taargada ay ku diiwaan gashan tahay oo ah mid ay siisay Soomaaliya. Wadan kasta waxa uu leeyahay xaraf iyo nambar, marka Soomaaliya waxa ay leedahay tirada 6 iyo xarafka O, marka 6 OBAA taargadaas ayaa wadatay diyaaradaasi. Marka ay waa diyaarad Soomaaliya laga leeyahay oo duuliyaasheeda Soomaaliya yihiin, ayuu yiri wasiirka. Ilaa hadda markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya ma jirin nidaam duulista hawada iyo diiwaangelinta karay diyaaradaha ka shaqeeya dalka. Inta badan diyaaradaha ka shaqeynaya Soomaaliya waxay ka diiwaan gashanayeen dalal kale. Waa markii ugu horeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ama madaxweyne Soomaaliya tan iyo burburkii kadib uu raaco diyaarad ay leedahay shirkad Soomaaliyeed, sidoo kalena uu wado duuliyo Soomaaliya kana diiwaan gashan gudaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Israa'iil ayaa waxay culeysyo kala kulmaysaa duqeymihii ay ka geysatay dalkaasi Qatar. Magaalada Dooxa ay kula beegsatay xubno sarsare oo ka tirsan Xamaas. Israa'iil ayaa Talaadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymaha la beegsatay dalkaasi Qatar, magaalada Dooxa, gaar ahaan waqooyiga Katara, goob lagu magacaabo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Xamaas, sidoo kalena ay ku shirayeen. Israa'iil ayaa waxaa dacwado ka gudbiyey dowlado badan, sidoo kalena waxaa haatan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isugu yeereen dalal badan in kulan deg deg ah ay qabato golaha ammaanka, kaas oo looga hadlayo duqeymihii gardarada ahaa ee sidoo kalena ay dhibaatada gudaha Qatar iyo hawadeedaba ay ku xadgudubtay Israa'iil. Qatar oo arrimahan muddooyinkii u dambeeyay Xamaas ay ka ahayd saldhigyo, sidoo kalena ay halkaasi deganaayeen xubno ka tirsan Xamaas, iyadoo sidoo kale golaha ammaanka loogu baaqay shirkan deg deg ah in Israa'iil loogu cambaareeyo inay ku xadgudubtay xeerka caalamiga ee dalalka kale. Qatar ayaa waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn bariga dhexe oo Mareykanka ku leeyahay, iyadoo dhowaan madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale Netanyahu ay sheegeen inaysan duqeyn doonin Qatar, sidoo kalena Xamaas ay Qatar la galeen heshiis ah in Xamaas xubnaha ugu sugan Qatar la duqeyn doonin, sidoo kalena ay ballantii muuqato inay ka baxeen sida ay Qatar sheegtay, iyadoo sheegtay in dhowaan ay u sheegeen in Xamaas xubnaha goobtaasi ka jooga ee Qatar aan la taabi doona. Saatee waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, Mareykanka Israa'iil waxaa muuqato inay ballankii ka baxeen, Xamaasna ay halkaas u joogeen wadaxaajood, ayna doonayeen in wadaxaajoodyo iyo wadahadal ay diyaar u ahaayeen. Dhinaca kalena daawadayaal, dalka Nebaal ayaa waxaa cirka isku sii shareeray dibadbaxyadii halkaasi ka socday muddooyinkii u dambeeyay, iyadoo in ka badan 3 maalmood ay holceyso caasimada dalkaasi Nebaal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nebaal ayaa is casilay. Sidoo kale waxaa la arkayay xubno ka tirsan wasiirada xukuumaddaasi Nebaal oo wadooyinka ay ku bursanayaan dadka shacabka, sidoo kalena gudaha ay u galeen. Booliiska ayaa xakameyn waayay arrimahan muddooyinkii u dambeeyay, iyagoo dab ay qabadsiinayeen xarunta.
Maamulkaasi iyo sidoo kale gudaha ay u galeen golaha wasiirada iyo madaxtooyada dalkaasi Nebaal ayaa waxaa faraha ka baxday xaaladii, iyadoo booliiska ay isaga hareen. Gudaha waxaa u gala dad shacab u careysan, iyagoo qaar ka tirsan xubnaha wasiirada wadooyinka ku jiidayay. Wasiirada maaliyadda dalkaasi Nebaal ayaa la arkayay iyagoo wadooyinka ay ku jiidayaan dibadbaxyaal careysan oo u badan dhalinyaro. Dhinaca kale waxaa la arkaya wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Nebaal oo ay garaacayaan dad shacab oo careysan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ka tuuraya derbi. Arrintan ayaa indhaha caalamka soo jiidatay. Sidoo kale Nebaal ayaa noqotay goob halis ah oo haatan shacabka ay dhibaato u geysanayaan xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada iyo dowladdaasi, iyagoo haatan weli la xakameyn waayay. Arrintan ayaa ka bilaabatay baraha bulshada oo ay xirtay akoono badan oo ay dadka shacabka lahaayeen dalkaasi Nebaal, iyadoo fasaxday. Hase ahaatee fasaxaasi muusan joojinin carqaladahaasi ay dadka wadeen iyo sidoo kale dibadbaxyaas, iyagoo kasii daray, ugu dambeyna ku qasbay in ra-iisul wasaarihii Sharma Oli ee dalkaasi Nebaal uu iscasilay. Kama aysan harin oo weli waxaa jiro dibadbaxayaashii oo cirka isku sii shareeray. Ilaa iyo hadda waxaa holceysa caasimada dalkaasi Nebaal oo ay dab qabasiinayaan dad shacab ah oo careysan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.